Inaan lagu waanayo, la dhahayo ma Puntland baa waa jiri jirtay. Wallaahi bay noqonaysaa oo bilaahi bay noqonaysaa oo tallaahi bay noqonaysaa. Ha'dii baan kuu marayay. Hadduu Jimcaale iyo magaalada dhan iyo waxa ka dhisanba, Jimcaale iyo ciidankiisa annaga nooga qaalisan. Kuwii buurta uu tegay oo Ciise Maxamuudna wuxuu u laayay xumaan buu u laayay. Waa ognahay annagu saraakiishayadii iyo raggayagii 14 nin baa naga dhintay. 14-ka nin iyo sarkaalkoodiina xumaan Ciise Maxamuud iyo Namcaysha u dilay. Bal Ciise ku cadhoo Dani ha soo doonto, Ciise ku cadhoo bal ha soo raadsado. Meeshana Dani ma maamulee, waxa maamula waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub baa maalinba meel u jeedinaya. Maalinuu Dhulbaanta u jeediyo, maalinuu nin miskiina u jeediyo la dhahaa duqee oo hadhow dhahaa abeesuu jiidanayay, maalinuu laho Isaaq la soo heshii, maalinba
Xalimo, Xalimo, leefka sii qarxay inaad minigan gaasirista.
Maalinba meel buu jeediyaa Kabtan Ayuub iyo annaga. Bal waxana kala qabsada waa kala ogaan doontaan. Intaasaana idinkaga baxay. Caawa iga qor usuuriya, caawa iga qor, caawa iga qorta ka dhacda Ciise ku cadho hadduu soo doonto. Wallaahi Puntland baa jirtay, Puntland baa jirtay waa la odhan doonaa. Magaalada Garowe iyo Puntland annaga Jimcaale iyo laba 500 oo nin oo wato baa nooga qaalisan. 5000 oo wiil baa nooga qaalisan. Magaalada dhan oo Garowe waa dhisanaynaa. Awood hadduu leeyahay bal Kabtan Ayuub ha soo raadsado. Waa ka meel walba la taagan, waa la qaqabanaya, dhafoorka xabad laga saaraya. Kabtan Ayuub baa meesha maamule, bal ha soo raadsado. Waana ka baxay.
Waayahay, sidaa boqorada, sidaa fikirkaada.
Kingiyo boqor, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya, sida fikirkaada sida.
Garaadada waa salaamay.
Waraa 190 kiilo qof bal hadda qorka shaashadan iyo qaraaca minigan gaasirista iyo qarxiya landhanaska dhiga. Waayahay, saanta waa ku dooni sida farqada, sida farqada.
Walaashay Daahirana waa salaamay. Boqorow, dee anigu aad inilima socon, hadda inii imaaday marka
Waayahay, waxaan siinayaa DR.
Suldaan ma ii dhiibta aniga, boqor ma ii dhiibta aniga.
Waa sida fikirkaada.
Maanta ma hadle.
Waay.
Haa, horta inaad mudda idin sheegayaa, dad baa halka dacaawna qabiil iska caaya. War anigu inaad majeerteenoon majeerteen waa tolka inaa caayana halkaa lasoo fariisana bahalkii baan. Laakiinse caawa alxamdulilah in waxa weeye Ciise Riyoole inay qirteen inay waxa weeye suldaankaygii dileen, iyagu duqeeyeen. Dee Ciise Riyoole waa la yaqaanaa cidda islaamka u ah, Suldaan Ciise iyo Suldaan Garaase labadaa.
Mudigal marka mudigal meega hadda aan joojiyey, haddaad dib u soo celisid inaa adeer waxna ma dirsan kartid. Aniga waa ku ogahay, hadeertaan waa ku aqaanaa.
Inaad waa duubay.
Ilaa adeer fiiride suldaankiina haddaa waa nasiin walaalle. Meel kale oga hadla, naga dhaaf suldaankan waxa maanta nagu wada annaga.
Inaad bar waa hadalkayga dhamaystay, ma hadalkayga dhamaystay.
Maxaa khaldan? Ilaa adeer waxaan siinaya dadkaan siinaya mudigal.
War bal hadalka
Daahir sida inaar mudigal, daahiraan siinaya, daahiraan sida haalo walaal. Inaar mudigal, inaar mudigal, labadiina hadda waa iskuma muuqatay, waan ii jeedaay mudigal nader.
Inaad
War daahiraan sida farqada.
Inaad dhamaysta ii dhiibso, boqor ii dhiibtay, inaad qolkaagu dhexdhexaad ka dhigo qolkaaga.
Meeg baa ka dhigaysaa, meeg ma rabna de anaga meegkan hartii oo dhan buu u dhexeeyaa falanqada.
Inaad
Meeg baa ka dhigaysaa marka hal rir maa falaqaynaysaa caawa?
Inaad may waxbaa falaqaynaya, dhegeyso, qofka ha falaqeyn, anugu cidna baalkay. Caawa waa shantii shan nin oo Ciise Maxamuud ama codkaa ka wada duubay, caddaynteeda iyadoo buruufo qiranayaan hayaa. Hadhowtana codkaasaa la hordhigi doonaa. Ha calacalina Ciise Riyoolo, waa isnaqaana inagu, waa isnaqaan. Inaadeer adeerka inaadeer farool aad sheegaysid waa ninkii inaadeer waxa weeye aad le gabadhiisii waxa weeye wiilkii dilay weeye. Puntlandna wallaahi oo bilaahi maalinta, wallaahi bilaahi tolaahi maalinta madaxweyne ka noqotay wallaahi.
Oo ninka qolkiisa meega uga daa, faraqada galo, qolka meegiisa uga daa.
Hayo inaad farqada galaya muudka kale inaad
Inaad libaaxow mudigal, libaaxow saaxiib mudigal, ninka hadda hadda falaqada siinaya. Horta mud iigal niyow, mud iigal walaal, mud iigal hara mud ku geliyey.
May, jimcada
Niyow mud iigal de libaaxow qolka iga qasine.
Inaad qolkaaga inaad ilaa qolkaaga Waa joogna.
saa ku ixtiraam kugu daray.
Inaad falaqada usoo laabto marka.
Nimanka Maxamuud Salebaan oo is haysta muxuu soo hordhigayaa ninka Warsangeli?
Maya, ina adeer ma ahan, isma hordhigaaye. Maxamuud Salaam meesha ma ahan, qofka loo
Inaad falaqada usoo laabto marka, si caadi ah ugu soo laabanaya.
Dhegeysta marka, libaaxa muudii galniyo suldaankaada ninkaa leefleefaysiyaa dilay oo dee anaa hadda ku dhahay kinkuseeba.
Inaad Ciise Riyoole oo haysta caawa qorantahay Ciise Riyoole.
Way mudigal horta, mudigal libaaxo, libaaxo mudigal walaalle.
Inta Ciise Riyoole ee dabar macaan tahay ee barida weyn ee maalin walba la cayrsado jimcada hadda ninkii maalin dhowto dee hadda wiilashii Somaliland laga qabsaday kuwii soo carray ee
Libaaxo, suldaankaada dani baa dilo, diyaarad ku dilay. Maxaa Ciise Maxamuud kani waxa ku wareegsiisay?
Ciise Riyoole inaad Ciise Riyoole oo haysta iyagaa caawa ka qirtay.
Suldaanka ninka diyaaradda ku dilay waa la yaqaanaa, dani baa ku dilay horta ka doonta ninkaa leefleefaysid baa dilay suldaanka.
Ciise iyo Suldaan Galaasa u dhimanaya, wallaahi iyo bilaahi iyo talahi iyagaan u dilaya, wallaahi iyo bilaahi iyo talahi iyagaan u dilaya. Hadda iqawi Suldaan Ciise iyo Suldaan Galaasa u dhimanaya niyo.
Ciise Maxamuud ugu soo
Idinkaa qirtay inaad iyagoo Ciise Riyoole annagaa dilay bay yidhahdeen, caawa dhan bay qiranayaan.
Dani baa dilay.
Ha wallaahi haddana hadda codka intaa duubay haddaana saraakiisha Warsangeli u dirin ilma sinaan ahay baa ku ilma sine.
Aniga soo jeesaa duubo, anaa dilay, anaa dilay, anaa dilay siilka hooyadaa was.
Colaadda Ciise War muudka galde horta muudka gal waa duuban tahay. Ciise Riyoole soo maha.
Aamus.
Ma gelayne, anagaa dilay, anaa dilay.
Libaax.
Anaa dilay. Maxaa samayn kartaa? What you can do?
Muudka galde.
Isaaqna wuxuu koo soo saaray Ceerigaabo. Ma gelayne, naga aamus.
Ka dhex
Inaad Ciise Riyoole waa duuban yihiin shan nin oo Ciise.
Intaan dilay baan ku kaadinay, afkaa oo kaadinay.
War adeer Ciise
Nacallaa hooyadaa ku day soo jeesatay.
Waxaa dili kartid Akhlaaq yeelo.
Gabdhaha ka aamus, baastar iyo baastar ku Baastar iyo baastar ku dhala gabdhaha ka aamus.
baa tahay Ciise Riyoole adeer 50 nin baa kaa dilay waryaa. Ciise Riyoole hooyada annaga
Nin naag Warsangeli iyo nin Warsangeli wax dhexgal ugu arka khaliis iyo khaliis ku dhala futada laga waso ka aamus.
Adeer Ciise- Muudka gal.
Ka ma aamus gabdhaha.
Ciise Riyoolaha oo oo awowgaa
Nacallaa adiga hooyadaaba ku gaadaa waxay ka dhigay aamus mayne block Baastarkan
Armuudka galde. Armuudka gal, nacallaa hooyadaadii Ciise
Nacallaa hooyada iyo dhillada
Faroole baan wiilkii naagtiisa uu qabay uu dilay.
Warsangeli oo dhan saaq baan geynay wasaan markaan aan Day soo jeeso, day soo jeeso.
Naagtiisii wiilkii biray sharmuutadii Faroole dhashay uu qabay ee dhilada
Warsangeli oo dhan, Warsangeli oo dhan waxaan geynay Cerigaa baan geynay si loo waso nacladii ku dhashay iyo hooyadaa oo wase.
Miskiin oo Daba dhaqaya.
Miyaa Suldaan Siciid la wasin? Day soo jeeso.
Nacalaadii hooyadaadii dhilada.
Baan uu waas la miyaa la wasin?
War
Day soo jeeso, day soo jeeso. Gari mayna nacallaa kufurta hooyadaa ku yaale Islaan Ciise iyo Suldaan Garaas maxaa ku samayn kartaa?
War waxaan Ciise
Wacli iyo wacal ku dhala isaaqii baa ku wasaye. Day soo jeeso.
Khaliiskii khaliis ku dhalay nacalaa hooyadaadii Nacalaa hooyadaadii.
Yaa cerigaaba laga soo saara.
Okay, muudii kala gala marka, muudii kala gala marka, anaa garanaya. Waa hadasha, waa hadasha, caawana soo jeesaa hadlaya ilaahay muudii gal libaxa qoryo.
War ilaahay waxaan muudka galda aan dhamaysto.
Maya, adiga muud galna caawana baa hadlaysay libaxa laas qoryo muudiga walaal.
Dhexdhexaad.
Caawa dhan baa hadlaysay muudiga. Soo jeesa hadlaya mise waa ku tuuraa ayaa ku tuuraa horta.
Markaan waryaa Kaala iga harso.
Soo jeesa hadlaya, mudiga.
Anuu amarkaaga waa yeela.
Libaxa laas qoryo muudgal.
Waryaa Ciise Riyoolaha oo hooyada.
Libaxa laas qoryo muudgal waaye, muudgal libaxa laas qoryo soo jeesa hadlayo, falanqada waa inoo soconaysaa, dad kalena waa siinaya, saasaa falanqada ku soconaya.
De hadalkayga aan dhamaysto inaadeen.
Ninkaa kula hadlayay Ciise horta dhegeyso, dhegeyso, one second dhegeyso. Nin hadda nin baa ku hadlay libaxa laas qoryo walaal, nin baa ku hadlay muddo one second ah. Wiilka Ciise Maxamuud hadda wiilka hadlaya Cumar Maxamuud hadlaya, wiilasha kala hadlaya, gabdhaha hadlaya meesha saaran, qof walba fikradiisa la siinaya. Sultaanka daniya qolta ilaa muku hoos baan ku yahay marka.
May ninka Cumar.
Mudiga gal.
May ninka Cumar.
Hoos mudiga gal niyo, mudiga gal walaal.
Marsida.
Hal mar falaqada ii dulmar.
May mudiga gal.
Hal mar falaqada ii dulmar.
Ma halkan daqiiqana dhex bixinaya, dhegeyso. Macnaha sheekada macnaha meesha ka saaraya.
Hal mar ii dulmar. Hal mar ii dulmar.
May adaa ku siinaya.
Ii dulmar waaye, ii dulmar.
Dhow waa ku dulmaraya. Dhow horta hore falanqada waa lagu dulmarayaa si toos ah. Dhow libaaxa laas qor waxaa u sheegayaa in adeerow macnaha hal arrin baa jidha. Horta qolkan yow qof kasta waa qol qabiil maahan, cid walbaa ka dooda qolkan, qof kasta oo yimaada. Taa hortaa ogow ina adeer suldaankaada ninka dilay hadda ana ku cadaynaya Kinguseeb ah, dani baa diyaarad ku dilay wiilka Cumar Maxamuudkani, macnaha isha waa dilay, wuu dilay ku dhahayna wuu ku matelaa, kan Ciise Maxamuudka ku matela, kan kastoo Majeerteenka ku matela, cid walbaa ku matasha. Qof walba wuu ogyahay inay diyaaradda lagu dilay oo si xaq darro lagu dilay. Anigu Kinguseeb baa ku dhahay taa iyada. Qolkan baana sheekaas lagu falanqeeyay hadda kahor. Kow markii la dilay laga hadlay, ninka diyaaradda soo duray, diyaaradda u diray, halkaa ku marti qaaday, wadanka keenay, dilay, waa la yaqaan walaal. Ninkaa leefleefaysto Allah dana qurux, dana qurux, dana qurux ku haysto, waa ninka diyaaradda ku hogaamiyey. Runtaa lagu sheegaya anigo cid runta ku sheegtaa laasantaa walaalle. Aye waaye, kasoo gudub taas. Inaa adeer wiilkaas suldaankaas Allah u naxariisto, waa dhintay, Ilaahay qabriga u qawajiyo. Laakiin ninka dilay waa la yaqaanaa. Run maarta misbeen Majeerteen gacantooda ku maqan yahay, weli sidii dani gacantiisu ku maqan yahay. Run baa kuu sheegayaa, anaga anigu wax ma qariyo, runtaa ka hadla, weligay been ma sheegin. Taa horta ogow, waxaa ninkaa Cumar Maxamuudka ugu ordin, mar ninkaa Ciise Maxamuudka ugu ordin, marna dani qurux, dani qurux, dani qurux aa u dhihin. Adoo samaysatay maanta Waqooyi Bari, waxa la yidhahda Waqooyi Bari aa samaysatay maamulkada caleemasaarka waxay uga dhiman yahay. Marka dani iyo leefleefkiisa waxba kuma taraay. Meela waxaa la dhahay madaxa ka tahay majlis kama dhigo. Waqooyi Bari baa madax ka tahay, halkaas baa mataqaan joogtaa walaalle. Halkaas wilish warsagadiisa u hadlaya waa maqlaysay. Dadka adaa is hor dhigtay qolka falanquu ku socday. Markaa iimaanaysa 200 qof ahaa, haddana 180 qof waaye. Soo waxaa garta ma haddana 180 qof weeyaan. Qolkan waa qol weyn, ma ogola ana badhow badhow badhaa badhow badhaa badhow badhaa ma ogoli. Qofka hadduusan meekons qolkan uusan qaadan karin, qolka GB gu aadaa. Waa arkaysa habeenka dhow markaa ila joogtay oo adigii libaaxa bari aali joogteen 1005.